Nin awowgiis doobini jira, dulmitiid reer xaj looma taliya. Weligay baan meydkaada ku durdurin jiray, luma ooyaankan ma ku socdaa hubka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi shaawi kaali kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya inaan nahay u bayaani Cabdi Fitax Bulshaawi.
Channelka daawanaysa Aftax Bulsho Official, fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaynaa muuqaalkan sii share garayso, asxaabtana la wadaagto. Maalmahan social media waa iska jeedaan, waxa weeye saasoo karkarahayaa, qof walba wuxuu raadinayaa waxa weeye wuxuu maqaaxida ku shidan lahaa. Marka si ciwaanka hore kusoo aragteenba, hees baa jirta, waa heestii labaad weliba ay isla soo qaadayaan Axmed Jabiye iyo Ilka Case. Waan heestii ugu dambeysay si aan xogta ku hayo, haddii aysan gadaal wax iska bedelin. Heestan waa hees karbaasha, waxay ku socotaa Liil Baliil iyo CK. Marka laga soo tago Liil Baliil iyo CK oo dee sida hadda runta marka la yihahdo Ilka Case dee hees isu karbaashiyaan, dee boqolaal kaloo fanaaniin heesa soo qaadi baa jira, laakiin waxa weeye dameer ciyey daanyeer dacokayar badaanka lagu dhuftaa maqli jirta. Yacni dad waxaa jira maqaaxyaha ku shidanaya oo dee nin dhalinyaro ah wuxuu u geystay iyo wuxuu ku sameyn jiray iska caynaya. Gabar baa heesa lagu soo daray, gabadhaa heesa lagu daray iyo ninka heesa ku daray waa dad saaxiib ah, waa dad friends ah, waa qof dhihi karsa walaal raalli maka tahaa, raalli baan ka ahay, iska kaya cafi, wada shaqeyn dhex marayso. Laakiin hadduu qof halkanta kasoo garo gabadhba wax ka sheegay iska cayda ka war, marka runtii khalad baan u arkaa. Marka waxa weye wejiga ha iska hadlaynina, qof waxba kaa galabsan lahaa cayn. Laba qof oo is haysataan weliga dhexdooda lama galo, saddexyo lama noqdo. Haddii labada qof beri heshiiya, adiga weji kuma yaalo. Marka intaas waa iga talo iyo dardaaran. Heestan marka heestii hore qaybteed koowaad reaction kama soo bixin, sababkoo ah xaalado kalaa jiray oo markaa social media aan karkarinaynay baa jira. Laakiin tan erayadeeda marka arkay Ilka Case, waxa weeye another level, midaan ka aamusi kara ma ahayn, waa midaan go'aansaday. Aniga waxaa inii soo gudbin hore waan kugu sheega, waa wax magaranaysa aan kasoo xaqiijiyey. Marka heestan waxaa loo soo daayay marka qayb leelarkis ahaana oo bilaa video ah baa loo soo daayay. Heestan hameenaan dabkii sarreeda waa la socday, inkastaan Ilka Case ka codsaday hameenkaas xitaa hameen uu dib noogu dhigo oo barnaamij kale markaa dabka noo saarnaa, laakiin xaaladda markaa taagnayd baa lagu fasaxay. Marka heestan laba nin oo saaxiibadayna waa lagu soo daray oo runtii midigii bidix ii ah, oo laba generaal oo ku tilmaamay, waa Shiina Culiya iyo Carolkana ka salaamaya saaxiibaday. Marka heestan bilaabanaynaa.
General Don Carlo, General Shina Cule, ready? Gantaalada duule badda hoos mara, kuwa dhulka mara iyo daruuraha mara, darawalka riday aan la gafin.
Don Carlo waxaa lagu bilaabay Shiina Culey oo generaal la yidhi gantaalada dhulka mara, kuwa daruuraha mara, ninka rida oo aan la gafin baan ahay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Ilka Case Qays. Ku soco.
Qasanan idin diga ciyaalgeeda, warka jooga, war xishooda, dumarkeena dhaafa, ila daayar lama baro, akhlaaqda lama baro, ninkii bukeeyo dubeeyo ka xishooda, ha ku gabanin qabiil dabangaalo.
No! God, please, no! No! No!
Ha ku gambanin qabiilow dabagaalow, daanyeerkan lama barin miyaa rabaayad, qofkii dubeeye unbay ka baqaan. Marka meeqa sana aan ii digaynay ciyaal tobacco, yani dadka waxa weye maandooriyaha isticmaala, dee ragga badanaa oo isticmaalan, qof aan isticmaalin male, laakiin ma fiicna in dee saas dadka lagu dugo. Ku soco.
Nin awowgiis doobini jira, dulmitiid reer xaj looma taliya. Weligay baan meydkaada ku durdurin jiray, luma ooyaankan ma ku socdaa hubka.
I don't know.
Looma ooyaankan ma ku socdaa. Heesta dhan waxa reaction kaga bixinayo waa intaasba, yani nin awoogiis tirin jiray ina xaajiya wuu abtirsanaya. Marka heesta qabiil kama marna, qabiil way ku jirtaa. Marka qabiilka waa la tacaarafu, laakiin ma aha in waxa laisku waxyeelayo. Marka ma ku socdaa uu leeyahay looma ooyaankan, yani waa qof aan dad lahayn oo wax difaaca aan lahayn bay ka dhigantaa. Ku soco.
Hubka culusee daradooriga dowladaha quwadale ay ku faana, meelaan dadku tagin bay ku tijaabiya, anna ninka dumar caya ku tijaabiya hubka culus.
Hubka culus ee dowladaha awoodda ay haystaan waxay ku tijaabiyaan meel ay sida deganeen, laakiin anigu waxaan ku tijaabiyaa dadka dumarka caaya. Marka hadda waxaa soo gelaya Axmed Jabiye, heesta qaadanaya. Ku soco.
Waxaan kuu digayoon kuu turi jiray diyaaradda hubka sida aan la arag iyo sawaariikhda dubaabadda kaaga digi jiray, qoomdhano daba dhili farta daadishay, adigoo dib jiroo cirkana ku jira.
Miya kuu daahi, biyo kuu kaban, codkaaga digaagana markii aan maqlo, daa'imkii uumaa ku shukriyaa codliba.
Codkaaga digaaga markaa arko, Ilaahayga abuurtay baan ku xamdiyaa. Diyaaradahaas ee aan la arkin jimba, sawaariikhdii gantaalada wada, ma adigoo xun oo yani horta heesaha badanaa raabka ah waa booto, wax reality ah horta maba jiraanba, waxaan o dhan waa wada been weye. Marka beentaas waxa weye nafta laskaga jaraa. Marka laba page buu kasoo gelaya ninka la yihahdo Axmed Jabiye. Hadda Axmed Jabiye qaadanaya, laakiin hees inta ugu badan waxaa iskale Ilkacase Qays. Marka midda kale, heeska horeeda waxa uu ah dowladaha waaweyn ee quwadda leh hubka waxay ku tijaabiyaan meel aysan dadku degin, laakiin waxay ku tijaabiyaan ninka dumarka caaya. Heesta waa kooraheeda, way kusoo laalaabanaysaa. Marka Axmed Jabiye baa hadda wadanaya, kabacdina waxaa soo gabagabeynaya Ilkacase Qays. Ku soco.
Codliba xisiiyey aan ku doobin karo qof yahow dugaagee dadku wada nicin, haddii dabqaadiyow danahaga garan, nukliyarkaan rido ka dugo ka carar, ha degdegin, haysdiidin, waristaji bal durustaan kuu dhigay waa iga digniin, haddaad diidataa oo dacal martana waan ku duban oo kugu ruqaansan.
Daruusta iyo waxaan ku baray haddii aadan waxa weeye ku toosin, waxa weeye waan ku ruqaansan, waan yani waa soo karbaashiya bay ka dhigan tahay. Marka Axmed Jabiye, Ilka Case waa laba noo saaxiiba, weligood bay heese wada qaadayeen. Marka meeshii la galo way galan tahay, codkaygana cod libaax weeye buu leeyahay. Marka adiga kuma wadaahayaba. Marka hees meesha ugu dambeysa, Ilkacase Qays hanjabaadiisii aada weydeen iyo wuxuu la hadlayaa sidoo kale tiimkaasow, hadal caadiyana uu ku tuuraya. Marka ayadana wada dhegeysan.
Adduun nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? Carruurtan jadeecada qaba ee buufinta ka dhargay baan la hadlayaa. Waxaad hiddii dhaqan u leedihiin dumarka inaad caydaan, annaguna waxaan hiddii dhaqan u leenahay dumarka inaan ammaano. Tiimkaasow, all day, every day.
Tiimkaasow, all day every day. Marka waxaan la hadlayaa buu leeyahay nin adduun jooga, maxaa aragta kuu laaban? Waxaan la hadlayaa ilmahan calaqa caba, dumarkaad caydaan, annaguna dumarkan ammaanaa weeye. Marka Ilkacase badan horta isagoo dumar caaya lama arag, inta dumarka wuu ammaanaa, dadka dumarka ammaana weeye. Qof dee dumar caayana anugu ay way jiraan, laakiin dee qofku markuu youtuber yahay oo reaction bixinayo, dee qof gabar ah oo social media soo gashay ama jirkeeda qaawan yahay ama waxse ka yihiin, dee haddii u bareertay, dee waa qof social media u bareeray, waayo gabadhihii social media soo gashay jirkeeda dhan wuu qaawan yahay. Marka aniga youtuber baan ahay, hees bay soo qaaday, waan falaqayn, waxaa leeyahay waxaana saaran, waa saan, waa saan, sababku ayadaa is keentay. Haddii social media soo gelinayn, cidna kama hadasheen. Marka ana waxaan oran lahaa si kaliil balina gar bay leeyihiin, nimanka kalena gar bay leeyihiin. Ana waxa la jiifiyaano bannaan, la taagaano bannaan, anugu mar walba dhexdhexaad baan ka ahay. Marka fanaaniin badan baa jira ayagana oo kasoo hadlay. Insha Allah ciyaarta ha socotaan leeyahay. Muuqaalkan muuqaal intaan kulmi doona waxaan kaga tegayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.